Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena galabnimo qodobada aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa maleeshiyooyin Imaaraadka uu taageero oo la sheegay saraakiil Sacuudiyaana inay ku go'doomiyeen airport ku yaala jasiiradda la yidhaahdo Suqatra ee dalka Yeman. Sacuudigu muxuu tallaabaa uu qaadi doonaa arrinkaas? Iyana waa sugaynaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa war caawa ka soo baxay dowladda Yeman oo lagu mamnuucay laguna joojiyey diyaaradihii ka imanayay dalka Imaaraadka ee Yeman imanayay iyo kuwii Yeman ka tegayay ee Imaaraadka u socday. Xiisada dalka Yeman oo caawa mar kale cirka isku shareertay, wararkii ugu dambeeyey iyo warbaahintu waxay sheekooyinka ka qoreen ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu kusoo gudbin doonaa Israa'iil oo si cad u sheegtay saddex aag inay dagaal ka bilaabi doonto maalmaha soo socda. Haddaba maxay kala kulmi doontaa hawshaasu? Waa hawl kale. Waxaa sidoo kale idiin hayaa Istanbul oo maanta 500,000 oo qof ay isku soo baxeen iyagoo taageeraya Falastiin, xilli qabow daran uu ka jiray magaaladaas, dadkuna ay u adkaysanayeen. Haddaba tafaasiisha warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha wararana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee xaaladda dalka Yeman ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba warbaahinta dalka Yeman ayaa ka hadlaysay saacadihii lasoo dhaafay xiisado cusub oo mar kale ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaba xiisadahan ayaa waxay ka bilowdeen, sida la leeyahay, jasiiradda la yidhaahdo Suqaytra. Suqaytra, jasiiradda la leeyahay ee badda ku taalla, ayaa waxaa la ogaaday markab Imaaraadku leeyahay inuu meeshaa yimid oo uu ku dejiyey rarkii uu waday. Sacuudigu waxay ka shakiyeen markabkaas, iyadoo laysku ogaa Imaaraadka inuu baxay, uusan meesha ka imaan karin markabkan iyo baaritaan in lagu sameeyo. Haddaba waxaa jira marka saraakiil Sacuudiyaana oo jasiiradda ku sugnayd, airport ku yaala jasiiradda oo Sacuudigu ay joogeen. Sheekadii markay kululaatay, waxaa yimid meeshii maleeshiyo taageersan Imaaraadka oo Yamaniyiin ah. Waxay go'doomiyeen meeshii Sacuudiga uu ku jiray. Haddaba sheekadu markaa aan idin tuso sida warbaahinta waddanka Yemen ay arrinkaa wax uga qoreen. Haddaba markaa ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa warbixintan oo lagu qoray jariiradda la yidhaahdo Almawqic Posta la yidhahdaa. Waxaa la yidhi Imaaraadka waxaa la sheegay haddana in mar kale uu xiisad ka kiciyey jasiiradda la yidhaahdo Suqatra, taasoo la sheegay in safiinad ama markab uu Imaaraadku leeyahay halkaa uu ku dejiyey rar aan la garanayn waxa uu yahay ayaa lagu yidhi. Marka warbixinta way sii socotay. Wargeyska wuxuu leeyahay warbixinno la helayo jasiiradda Suqatra waxay sheegayaan in Imaaraadka halkaa uu geeyey xamuul aan la garanayn waxa uu yahay oo uu maraakiib ku geeyey, taasoo la sheegay inay ka hor imanayso heshiisyadii la gaaray inuu ka baxayo Yeman. Waxaana la sheegay in la diiday in baaritaan lagu sameeyo oo la fatasho markabkaas iyo wixii uu waday. Xiisad ayaa marka halkaa mar kale kasoo cusboonaataa la leeyahay. Waay marka sheekadu markay halkaa joogto, marka markabkii arrintiisa laysku haysto oo xiisaddu ay cirka marayso, ayaa haddana waxaa soo baxay warkan. Haddaba waxaa leeyahay jariiradda la yidhaahdo Carabi 21 ama Carabi 21 ayaa waxay ka qortay arrimaha Yeman aada uga hadlaysay maalmahan. Waxay sheegtay ciidamo taageeraya Abu Dhabi inay hareereeyeen ciidan Sacuudiyaan ah airport ku yaala Soqatra, airportka ku yaala. Mujeedaa saraakiil Sacuudiyaan ciidana meesha jooga oo baaritaankani waxaan ka shaqeynaya la isku go'doomiyey. Waayahay, mar kale marka Sacuudigu isaguna muxuu amray dowladda Yeman inay sheegto diyaarad dambe oo Imaaraad ka iman karta ama markab dambe oo soo gaari kara Yaman inaanu jirin. Diyaarad dambe oo meeshaan ka iman karta ma jirtaa layidhi. Macnaha ciidan hadduu ka joogay xataa Imaaraadka, fiiri meesha kaartaa socota, haddii Imaaraadka baxaa layidhi 24 sac waa baxnay dheheen, soo maaha? Haddii xataa ciidan meesha kaga haro diyaarad ku qaadan lahaayeen, wax diyaarada waa la joojiyey. Marka Sacuudiga caawo ayagaa ka dambeeya leeyahay. Dowladda waray soo saartay Yaman, waxay tiri diyaarad ka imanaysa Imaaraad iyo mid u socota labadaba ma ka bixi karaan halkan. Marka dowladda Yeman awood miyay u leedahay? Maya, laakiin Sacuudiga ayaa hawshaa wata. Waxaa la rabaa marka nimankii Imaaraadka waa baxna yidhi ee meesha ku jiray in halkaa lagu qararamsado. Sheeko waaliya marka meesha ka socotaa lee. Haddaba aan idin tuso warkan oo goordhow Aljaziira lagu daabacay. War deg dega ayaa Aljaziira qortay. Waxay leedahay warbixin dhinaca xukuumadda Yeman waxaa laga helay oo Aljaziira ay heshay in xukuumadda Yeman ay joojisay oo ay xayiraad saartay dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ka imanaya Imaaraadka iyo kuwa Imaaraadka u socda labadaba. Xaal markuu halkaasuu marayaa, waa laysgaadayaa. Xalayaa waxaan idinku idhi Bin Salmaan iyo Bin Zaayid way is yaqaanaan, labadaas way is yaqaanaan. Marka hadda saraakiil Sacuudiyaana la go'doomiyey, soo maaha? Kuwa Imaaraadka meesha ku jira see u baxayaan? Waa marka diyaarada awal lagu qaadayay ay ku bixi lahaayeen, diyaaradihii min wa ilaa, macnaha meeshay ka imaanayeen Imaaraad hadday u socdeen labadaba waa la joojiyey. Macnaha Imaaraadka inay ka imaanayaan keliya maaha, haddii xataa diyaarad meel kale inta ka timaado oo Yaman ay ka qaado Imaaraadka u socoto waa la joojiyey. Marka sheekada marka ma isa soo taraysaa? Xaalku halkaasu marka macaga badnaa la leeyahay. Wixii warare marka arrimaha kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale, wararka kale soo kordhay waxaa ka mid ah Israa'iil waxay si cad u sheegtay saddex aag inay ka dagaalami doonto maalmaha soo socda. Saddex jiho ayaynu ka dagaalamaynaa. Jihada koowaad waa Falastiiniyiintan Daanta Galbeed jooga, dagaalaan ku qaadaynaa ay dheheen. Waa tii maalmahan oo dhan ay dhulkooda boobayeen oo guryo ka dhisanayeen oo dadkii barakicinayeen, beerahoodii zaytuunka gurayeen, dhibaataynayeen. Haddana waxay yidhahdeen waa weeraraynaa. Kaas waa jihad koowaad. Jihada labaad waxay sheegeen inay tahay Lubnaan inay tahay ayay sheegeen inay iyaduna weerari doonaan. Marka jihada saddexaada marka culus waa Iiraan. Iiraan ma weerari karaan marka lama yaqaano. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan wixii laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay u diyaargaroobayso dagaal maaragtay mufaaja'a ah inay ku qaado saddex jiho, oo macnaha saddex aag inay ka dagaalanto oo inay dagaal ku qaaday rabtaa. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa maantoo Khamiisa waxay faahfaahiyeen ciidanka Israa'iil inay u diyaargaroobayaan inay qaadaan dagaallo cusub oo markaa lama filaan ah oo ay ku qaadi doonaan saddex jiho: Iiraan iyo Lubnaan iyo Daanta Galbeed. Waaye Lubnaan waa caadi, Daanta Galbeed waa caadi, sheekada culus waa Iiraan. Marka Iiraan arrinkeeda waa arki doonaa kollay say u weerarto iyo sida ay wax u dhacaan iyo hadday kala horumarinayso weerarada. Laakiin midda la isku raacsan yahay, dadka wax falaqeynaya waxay leeyihin Lubnaan waa weeraraysaa, sababtoo Maraykankuna waa u ogolaaday inay weerarto Xisbullah. Laakiin Xisbullah meelay joogaan yaa yaqaana? Xisbullah waxay u guureen dhulka hoostiisa, reer aakhireed miya, dhulka hoostiisa ku jiraa lagu leeyahay meeshay galeen. Haddaba marka sheekadu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, Turkiga oo arrin cajiiba maanta ka dhacday magaalada Istanbul ayaa noo soo socda. Kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa Khamiis. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa magaalada Istanbul maanta waxaa isku soo baxay 500,000 oo qof, iyadoo qabow daran uu ka jiray. Qaar waxay ku mudaaharaadayeen buundada Qaarna waxay ku mudaaharaadayeen badda, doomo iyo waxaas soo qaateen, calanka Falastiin iyo calanka Turkigay wateen. Waxay ku qaylinayeen: "Marnaba ma idinka tegayno, ma idin iloobayno, qalbigaynaa ku weyn tihiin reer Gaza, Falastiin. Ilaa intaa ka guulaysanaysaan waan idinla soconaynaa." Shacabka Turkiga 500,000 oo qof oo ka mid ah, iyadoo qabow daran jiro oo maanta weliba fasax ay ahayd oo qof shaqo aadaa jiro, qof walba iska seexan karay, ayay halkaa usoo baxeen si ay u muujiyaan inay garab taagan yihiin walaalahood reer Gaza ee dhibaatada lagu hayo. Haddaba aan idintuso wargeyska layidhaha Sharqul Awsad. Wuxuu leeyahay kumanaan ayaa ka qayb galay mudaaharaad lagu taageerayo Gaza oo ka dhacay Istanbul. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay maanta oo Khamiis ah, munaasabadii sanadka cusbeed iyadoo loo dabaaldegayo, ayaa dhanka kale kumanaan dad ah waxay isugu soo baxeena laga leeyahay waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Haddaba waxaa warbixintu leeyahay 500,000 oo qof ayaa ka qayb qaatay masiiradaas ama mudaaharaadkaas, kaasoo markaa dadku ay ku taageerayeen reer Gaza. Haddaba dadka waxaa la hadlayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta. Waxaa ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabaya mudaaharaadka hay-adda uu hogaamiyo wiilka Bilaal la yidhaahdo ee uu dhalay Erdogan oo ilmihiisa ugu yar. Haddaba waxaa la sheegay in xaaladdu markaa ay halkaa marayso, waxayna dadka ku qaylinayeen inaanay marnaba iloobi doonin reer Gaza oo ay qalbigooda ku weyn tahay. Waaya, qodobka ayaa ugu dambeeyay, akhyaaray, barnaamijkaygii galabnimo. Haddaba haddii Alla idmo, wixii warara soo kordha barnaamijka caawa ayaynu kusoo gudbin doonaa. Xiisaduhu waa isa soo tarayaan, xaalka adduunku wuxuu isku bedelay xabad. Marka sheeko waa xumaatay, nagtaasaa la iska saarayaa meel kasta. Haddaba waa arki doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloob YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Fakar iyo aragti waxaad haysana noo soo qor. Nabadgelyo.